Si kooban u faham maanta warkan. Wuxuu leeyahay warkan waa wararyaashii ugu dambeeyay. Marka wuxuu leeyahay warkan, adigoo si kooban u fahmaysid, waxaad tusaale ahaan usoo qaadan doona waxa adiga aaminsan tahay. Waxaad aaminsan tahay kasoo qaad inay saxsan yihiin, laakiin qofkan wuxuu aaminsan yahay waxa adiga aaminsan tahay oo saxsanaa, laakiin qofkan waa la gumaystay. Qofkan sidoo rabo ma sameeyo, waa khasban yahay. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun bil iimaan ayaa la dhahaa. Qalbigiisu wuu wanaagsan yahay, saa rabtiduu rabaa, laakiin wuu khasban yahayo. Waxaa khasbayo gaaladii ayaa khasbayso, gumaysanayso, laakiin qalbigiisa u nabadgalayo, sida adi rabtay ayuu rabaa. Qofkaas maxaa dhihi lahayd? Waxaad dhehaysaa waa qof muslin ah, sababta Qur-aanka ayaaba ku cadba ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun bil iimaan, inuu muslim yahay laakiin khasban oo sida adi rabtay rabo, laakiin aan samayn karin, khasbinkaasna ugu imaaday dhan gaalo ama dhan muslimiin ama dhankii rababa ha ahaado daraaddeed oo u samayn waaye. Qofkaas horta in la dilo ma banaano. Waa qof khasban laakiin qalbigiisu wanaagsan yahay. Hadhow waxaa ku qaban doonto maxaa qalbigiisa ma soo jartay oo soo jeexday qalbigiisa miyaa waxa gudaha ku jira og tahay? Qofkaas muslin oo ah aa lagu dhahi doonaa hadhow. Waa qof muslin ah laakiin la gumaystay, ama micnaha in Soomaaliya la gumaystana way caddahay, ama gumaystii ilaa hadda daba taaganoo sidoo asiga rabo samayn karin oo aadna rabtay. Qofkaas waxaa leenahay waa qof muslin ah, in la dilana ma banaano maadaama lagu qasbay laakiin qalbigiisa u nabadgalay. Ilaa man atallaha biqalbin saliim. Ilaa kuwa jannada galaya waxaa ka mid ah dhammaantoodna kusoo koobanayaan kuwa qalbigoodu wanaagsanaaday. Ninkaa marka qalbigiisa uu wanaagsan yahay, sida adi rabtay oo saxsaneed ayuu rabaa, laakiin qalbigiisa maadaama uu wanaagsan yahay la gumaysanayo, haddanana qofkaas qalbigiisa intuu ilaalinayo ayaaba ka badanba intuu gumaysiga warkoodu yeelayo. Qalbigiisa ilaalsaday, gumaysiga warkoodu qalbigiisa muu u jirin, dhaqan gaalnimo sameeyey, laakiin wuxuu khasab la khasbaya daraaddeed oo qalbigiisana wanaag ugu jiro. Qofkaas in la dilo ma banaano xagga Islaamka. Waxaa kaloo noqon karaan kuwan horta waxaa dhahan qalbigooda wanaagsan yahay, sida ay adiga rabtid ayay oo saxsanaa ayay sameynayaan, laakiin ma sameyn karaan inay qalbigooda saas u sameynayaan, laakiin jirkoodu ama waxqabadkoodu micnaha waa qasban yaho, micnaha wax muslimnimada ka bedelan ayuu sameynaya. Kooxdaas waa koox muslimiin ah, in la dilana banaaneen maadaama ay ku qasban yihiin. Kooxda labaad wuxuu noqon doonaa munaafiq. Munaafiq hadduu noqdona, Nabi Maxamed asxaabtiisa ma laan jirin kuwa munaafiqiinta ah, way iska joogi jireen, way iska noolaan jireen. Marka munaafiq haddaa dhahdid gaalo raac waa dilaa, Nabi Maxamed aa khilaaftayo, maxaa munaafiqiinta u dhaaftay markii la dhahayna, wuxuu dhihi jiray aniga laygu xaman maayo, macnaa Nabi Maxamed asxaabtiisa oo laayaa. Marka hadhow waxaa la dhihi doonaa ayagoo 95% muslimnimo sheeganayo ayay islaayaan islaamnimadii ayaa. Ninka munaafiq maadaama uu yahay, wuxuu sameynayo haddii ay kabadbadis ahayn oo warkiisa hoos hoos u xalisanayo, inaad taabatid ma banaano. Waa fahantaa umaleyna. Ilaa 6 daqiiqo fiidiyogan soconaya, wax yaraa dhiman. Marka halahaas haddaad fahamtay, qof laba kusoo koobay. Midda koowaad waa qof waxaa rabtid oo saxsanaa kula rabo, laakiin la gumaysanayo, micnaha uu qalbigiisa wanaagsan yahay, laakiin waa la gumaysanayaa, waa lagu qasbayaa inuu sameeyo arrintan oo arrin bedelan oo sida adi rabtay ama sidii asi rabay aan ahayn. Wuxuu u sameynayana khasabkaas daraaddeed waaye, niyadiisa ama qalbigiisu saas inuu sameeyo ma ka go'an. Amba qofkaas waa qof muslin ah.
Waa qof qasban laakiin qalbigiisa ilaalsaday, ilaa man atallah biqalbin saliim, qalbigiisa wanaagsanaaday. Qofkaas halkaas ugu baxno. Waxaa jiro marka qof kale. Qofka kale maxaa waa? Waa qof micna munaafaqa. Munaafiq micnaha asoo islaamnimada sheeganayo ayuu neceb yahay islaamnimadii, in saan la yeelo, waxaad jecleed oo saxsanaa in la sameeyo waaba neceb yahay. Kii hore wuu jeclaa waxa adiga rabtay oo wanaagsanaa, laakiin kan wuuba neceb yahay. Waxaas wuxuu u yaqaanaa wax xag jira ama wax qaldan ayuu ka aaminsan yahay. Qofkaasna inaad disho ma banaan, maadaama uu munaafiq yahay. Haddii arrimo waaweyn la imaanin oo khasab noqonin in micna la dhaafiyo, haddii uu la imaanin inaad taabato ma haboono. Waa qof munaafiq ah. Hadhow yaa lagu dhihin Soomaalida ayagaa isbaabi'iyo, sida Nabi Maxamed uu u diiday, micna Nabi Maxamed asxaabtiisa oo baabi'iya lama dhihi maayo oo munaafiqiinta ma laaynayo ayuu dhahay, way noolaanayaan.